Ciidanka Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya ee horey loo oran jiray AMISOM, haatanna loo yaqaana ATMIS, ayaa markii koowaad ka maqan dagaal ka socda gudaha Soomaaliya tan iyo markii ay yimaadeen dalkeenna. Dagaalkan waa kii ugu xoogganaa ee lala galo kooxaha argagixisada, oo ah baahidii keentay in ciidan ajnabi ah la keeno Soomaaliya iyo sababta ay weli u joogaan gudaheenna. Dadweynuhuna waxay waayahan waayeen ATMIS xilli ciidanka xoogga dalku ay qabsadeen deegaano badan, iyagoo aan wax garaba ka heleynin ciidan ajnabi ah. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo jeedisay in ciidanka Midowga Afrika ay kaga baxaan Soomaaliya muddo 2 sano iyo dhowr bilood ah, inta ka horeysana ay dowladda Soomaaliya ku garabsiiyaan in argagixisada laga adkaado oo ay ATMIS fuliso dagaal ku xoog badan kuwii hore. Heshiiskan waa la saxiixay, laakiinse hal qodob ayaa weli la fulin, waana midka la xidhiira inay ATMIS qaado duulaan xooggan oo ka dhan argagixisada. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa iyaduna halkii kasii ambaqaaday heshiiska oo aan waxba ka bedelin, hase yeeshee dhowr kun oo ciidamada ATMIS ka tirsan ayaa dalka iskaga baxay. Goobihii ay ka baxeen ciidanka Midowga Afrika waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka. Dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuudna waxay gashay dagaal, ATMISna maba aysan fulin heshiis gaar ah oo ahaa inay dagaalka qayb ka noqoto. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabaya sababta ay ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga uga qayb qaadan layihiin dagaalka socda, wallow ay dhinaca kale jiraan dad Soomaali ah oo aaminsan in argagixisadu ay ku filan yihiin ciidanka xoogga dalka oo keliya, ayna muhiim tahay in iyaga la siiyo xaquuq fiican iyo daryeel wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sharaxaya sababta ciidanka ATMIS ay uga maqan yihiin dagaalka socda ayaa sheegay in dhaqaale la'aan ay soo food saartay howlgalka Midowga Afrika, sidaas darteedna ay booskii ATMIS buuxiyeen dadka deegaanka oo iyagu u diyaarsan in Shabaab laga xoreeyo dalka.